Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, seetihiin? Fiicantihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. War asxaabey, iyo warrama, xaalkiina ka warrama. Arrinta soo dhagdhag ma ahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaaladiina soma fiicnidiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaga waa idin fiicannahay. Warkaalay alaabta ila dhaqa maanta. Waxaan idin dhahay, waxaa maaragtay iga buuxsamaybo armaajadii alaabta. Waxaa igu batay alaabtii kuwii maaragtay beri hore ahay ee aan la isticmaalin iyo kuwa cusub intaba. Waxaan dhaha marka wixii hore oon la isticmaalin bal iska tuur. Sida dharki ayaan rabaa inaan alaabtii u kala shaandheeyo, insha Allah. Marka warkiina keena idin leeyahay, see tihiin? Waayo maaragtay waa in wax la iska sii kala tuurtuuraa. Aniga horta waaba iska maaragtay habeebaa tuure, maalin kala tuure saa ulahay, maalin kala nadiifin, maalin kala samayn saa ulahayba. Waqtigi waaba ila sara tegay, waaba hee waqtiga ila tegay. Saxaabteyda khayrka badan, waqtigii yaaba waaba maaragtay koobabkii iyo saxamadii iyo qajaf qajafkii, caagagii cuntada lagu ridridanayay, wixii yaa tirada inta ka bateen ayba guriga iga buuxsheen, armaajooyinka buuxsheen. Hal weel markaa rabta inaad meel dhigato maba arkaysidbo. Waxaas miila aragtay mase ani keliya waa, asxaabe? Bal asxaabay, soo gurmada oo kaalaya oo bal maaragtay ila shaqeeya oo alaabta ila dhaqa oo asxaabtayda quruxda badan qaaliga ah, hala soo dhawaado, soo dhawaada idin leeyahay. Welcome. Yaa qashin ku darkaas, qashin ku hadhow codka saaraa iska hufnid inaa cod duuban qashinka maaragta. Nee, hageli, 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 ma rabo inaad gashay, hageli.
Maar ik kan gewoon praten omdat en dan je gaat dichtmaken, alles dichtmaken en het hele morgen.
Hadhow Ja,
Je hebt morgen tijd.
Aan aniga saaraa.
Ja, je hebt morgen tijd of bij slapen als je gaat slapen.
Ja.
Doe je kunnen zeggen: Hallo asxaabta.
Yaa asxaabta qaaliga, iska warama, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah. Markaasaan soo dhahaa warkiina keena aan leeyahay. Markaas see leeyahay aan leeyahay. Yaa soo lama fiicno aan leeyahay. Warwarka keena. Malafafaya. Soo lama faayo. Warkiina. Ah. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, see tihiin? Ma fiican tihiin? Xaaladiina ka warrama. Maanta wixii weel ahay ayaa wuxuu igu hayay mudaahiraad, mudaahiraad maaragtay ayaa wixii weel ahaa igu hayay, wixii caag ahay hadhiin. Waxaan ku kacay wixii maa ayna koobab ahay. Horta wixii hore qashina qashinka ku dar, wixii caag ah oo biyo lagu cabayna waa kuwaana, ayagoon soo nadiifiya ayagana, maasha Allah. Alaabtina waa kuwaana, waa nadiifiyaan ku dhahay. Armaajadaanaa u baneeyey, insha Allah waa idin tusi doonaa kor aan maaragta geli rabaa hadduu Alla idmo. Hadda maxaan ku dhahaa, waa wareeriyeen. Kan soo qabo qababababac, kan soo qabo qababababac, kan soo qabo qababababac. Wixii oo dhanba waaba iska jajabayaanbu, waaban daalaybu. Maanta waxaan dhahaa marka bal hal mar aan hadda maaragtay wixii qashin aan ka tuurtuuro, wixii qashin ah, wixii caagi ah hore ah furkiisa dhumay, wixii la nacay, wixii oo dhan aan iska tuurtuuro. Asxaabteeda quruxda badan, bal waxaan dhahaa hadda kulley ayaga dhan armaajooyinka dhan ma habay kara amba alaabta dhane. Yaa bal hal meel wax yar balka waxay. Markaa saxaabta quruxda badan, soo dhadhawaada idin leeyahay. Bal alaabtan ila riseeya, koobabkan, saxamadan, waxaan bal ila riseeya hadde. Yaa ila riseeya, ila qalajiya.
Ila habeeya, thank you. Ilaha habeeya, soo dhawaada. Yaa in lays caawiya laysma ogeyno, in lays caawiya ayaa laysku ogaay. Marka wixii koob biyo lagu cabaayana waa kanaha, wixii shaah lagu cabaayana waa kaas, wixii coffee iyo qaxwo lagu cabaayana waa kuwaasaa. Hadda maxaa kartaa wiilashadan say iigu soo kor daadanayeen oy iisuu kay maaragtay meesha ciriiri igu noqotay ayaan qashinka ku daray. Wixii caag furkiisa dhumay iyo wixii mar hor koob beri hore ahaay iyo wixii kala qalloocnaayo dhan qashinkaan ku shubay. Intaan raba basan kasoo reebtay, inta ka dambana haddaan kasoo reebtana maxaa la dhahayey, waxaan dhahaa bal aan isku wada keeno, ka dambana aan si toosa armaajada bal u nadiifiyo. Armaajada maxaa ka rabtaa? Waa nadiifiyay horta, qaybaa nadiifiyay armaajada, qaybtaasna waa idin tusi doonaa insha Allah. Qaybta kale faanoole fare kama qodno. Markaan hadda intaan ku riseeyo qaybta kore ma taaban, qaybta hoose keliyaan barsaas aan kasoo saaro. Waxaan hadda say waxna intuu dhobnaayeen, waxna xag u iileen. Horta qadyaan koobaanba ka taagana iyo waxaan ka taaganahayba, maxaa dhaha, caag biyo lagu shubo ayaan qadyaan ka taaganaa iyo koob waa la keenaa. Waxaa la dhahaa maxanaa, waxaan gym-aan ku aadaynaa, waa la keenaa, iskuulaa lagu aadaa, waa la keenaa. Hadda wixii oo dhan waxaan ku dhahay dabaxash baqaaray naqatay, baqaarka maacuunta aan naqday, Bakaaraha, baqaarka Bakaaraha maacuuntaa naqdee. Saxaabta quruxda badanne, bal soo dhawaaday, kaalay bal ilaa caawiya, kaalaya bal ilaa caawiya. Xaaladdu ma fiicnee, xaaladda kaalay wax ka caawiya, xaalka kaalaya arka, ila tirtira alaabta yarta raadiya. Asxaabta quruxda badan, marka waxaa waa yarta raadiya, ila raadiya, warhee dhahaya, bal soo carare waxaan ila riseeya. Haddana waxaan rabaa insha Allah bismillaah kariim inaan intaan aan hadda waxeeyey naftirkooda aan sii kala qorsheeyo. Wixii aan shaqaynayna qashinka qashinkaa lagu shubaa. Maanta dharka tuur, wixii qashinka dhar tuur gaagaabtay oo yaryaraaday oo sidaa noqday oo xagga noqday. Hadda kuwaan wixii shaah lagu cabaay iyo wixii biyaha lagu cabaay isku meela ku jiraan. Intaan waa saysarada yaryareed, weliba waa armaajada meeshaan bis, waa qaybtan bis waay, qaybtan bis. Qaybtaas kore maba taabanbo, qaybtaas kore waa usoo jeesana ayadana waa habeen haddee berito anaa aqaan shaqadeeda qaybtaas. Hadda intaan marka waxaan rabaa intaan bal inaan wixii bal koob hal xaba hadda la dejiya kusi bal ku riseeya asxaabtayda. Marka waa isku soo noqonaynaa asxaabta quruxda badane. Markaan soo riseeyo, soo hahabeeyo ayaan bal dib isugu soo noqonaynaa. Laakiin hee howshu ma yar, howshu faanol fari kama qodnay tiri. Caadi ma ahan xabiibaati, walaalahayga soo dhawaada, caadi ma ahane. Halay caawiya, caawisaan u baahana aniga. Yarta raadiyan maqli jiree, gabadha caawiya, maamada caawiya, hooyada caawiya waay hadda sheekadu. Marka halay caawiye, war soo dhawaada. Waxaan hadda maanta afar weelaa iga jajabay, afar baaquli ayaa iga jabeen, bagagac buuguc. Markaasaan ku xanaaq, markaas waa markaan xanaaqa, marka wixii tirada inta kasoo daata, inta kasoo daata, inta kasoo daata. Hee, ani maxaan ah dukaan. Marka saxaabteeda quruxda badanne, intaan hadda saasan jag usoo siiyey insha Allah. Waxay noqon doontaa hadduu Alla idmo berito inaan insha Allah meelahan kaleto, kuwaas aad aragtin dabaqa kore ma taaban, saan hore idinkugu sheegay. Dabaqaas inaan taabto oo aan maaragtay waxay noqonaysaa waxaan aan kala habeeyo si tartiib tartiib ee, waayo soonkee soo socda, Ramadaankaa soo socda, waqti uma haayo, hal mar jig dam uma haayo. Marka waa tartiib inaan u kala habeeyo oo maaragtay wixii tartiib u kala macnaha u kala nadiifiyo, u kala qayqaybiyo. Haddii kale hal mar ma la samayn karo, hal mar way adag tahay, caadi ma ahan. Hal mar iyo hal qof iyo adduunyadii oo dhan ma la samayn karo. Marka saas darteeda waxay noqonaysaa inaan si tartiib tartiib ah le aan u kala sameeyo oon u kala habeeyo hadduu Alla idmo. Marka saxaabteeda quruxda badan, hadda soo dhawaada, like-ga iyo comment-iga soo siiya. Schoonmakenka nadaafadda waa in maaragtay laysku dhiirigeliyaa. Dhiirigelin ayaan ka wadaa si aan dadka caajisan ee soonka u malay inuu fog yahay inuu hadda ka fikiro soonkii ma fogo, waa kan soonkii uu soo galay.
Saa darteeda wax yar kasii taataabo wixii aad wax taataaba karto. Bal insha Allah wixii hadda ka dambeeyo, bal waa kaas update ina ahada isku dayi doonaa insha Allah. Khayr badan ayaa idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.